Gala ma garatee? In adeerka kusoo raadiyey, uu dhahay gabadhii maxaa ku dhacay, uu kusoo raadiyey maceeba suuq wax la isku geliya ma jirto. Dee waa ogtihiin social media waxa ku jiro. Heblaayo sunay cabtay horta miswaal waa fiicanta, alxamdulilah, anagaa ka warqabnay, waa aragtay life ku jirtay, farxadeeda isku qoslaysay, way iska baashaalaysay. Wax life wax sun caba ma jirto, wax caba anaga intaa soo galan life ma dhahna heblaayo sunay cabto, waa maya, wax sun cab ma jiro. Waxaa suuqa waaye, been waaye. Dee beenta la sheegayo le wiilkii magaciisina caankana sidaa loogu sheegay. Of course in adeertiisu soo raadinaya, si walba isku dagaasheen, in adeertaa maanta wax ku dhaca haddii la dhaho, of course wuu kusoo raadinaya. Ma qalad uu gala marka wiilkaas qaladka lagu haysto oo suuqu uu heblaayo u geliyay magaceedii oo la dhahayo oo uu Xuseen Oromo uu hordhigayo banooniga ayadana darbeenaysa, waa qalad. Anina waa u sheegay Misol, waxaa ku dhawa in adeerkaa ninkaas uu kugu dirin, ninkaas waa rufiyaan. Farxi Oromo waa rufiyaan, in adeerkaa lagugu diray, in adeerkaa wuu kaa naxaa. Hadduu kaa naxaa qalad ee tahayna, anaaba waxaaba leeyahay dee iska dhaaf niyahow, ka qalee, ma garatay? Laakiin walaa qof maxaa la dhahaa, hadduu maanta ani maanta in adeerkii wax ku dhaco mise wax maanta Farxiyo Oromo soo maa, haddii maanta wax ku dhaco, walaa qofka ugu horeyso isma dagaalsanin, anaa wacayo, anaa dhahayo aawo, maxaa la dhahaa, Xuseen maxaa ku dhacay, like what happened to him? So ilma adeernimada wadan waxaa la joogo qurbo, waa isoo raadiya, soo walba laisku dagaal isoo raadiya, ma garatay? Caankan wax xun muu sameynin. Dee in adeertiisa hadduu soo raadiya uu dhahay dee maxaa ku dhacay, of course taas qalad ma aha, wax uu suuq u geli ma laha. Annagaa dhahnay dee waxba ma jiro, waa been, waxaas beenay ahayd, ma garatay? Marka mii Cabdiyo dhiiqahay gelinin, mii Cabdi, mii Cabdi. Marka wallaahi caanka qalad ma laha, wallaahi bilaahi wiilkaas ka dhaca wax uu suuqa geliy ma lehe. Mii Cabdiyo baxar ay gelinin in adeer, ani meeshaan uma soo furanin. Waxaa sheegaya le wax suuqa ku jiro waa been, qof suncaba ma jirto, qof wax ku dhaca ma jirto. Miss Walsh is okay.
Xalay iisoo sheegin oo igu dhihin Miswal sun bay cabti.
Ma aniga?
Haa.
Sheekadaasoo bilaad mii Cabdi, anaaba xalay ani adoo life iskula jirno soolima dhan emergency jiro, soo life kama soo bixino. Maanaa haddana
Soo inagii Snapka aadnay.
Isbitaalkee?
Snapka soo inagii aadnay, soo adigii igu yidhi anigu waxa ma qarin karee, adugu miyaadan igu dhihin Amish gabadhii way dhiman rabtaa, cisbitaal bay ku jirtaa?
Inaa lilah, anaa hadda waxaa anaa tuubada igu soo riixaysaa, anina caanka maanta badbaadinaya, safgareynaya, wejigaaga cune.
Yah.
Caanka hadda waxaa loo haystaa asa suuq geliya, asa suuq ma gelin walaahi, ilma adeernimo lagu soo raadiyey.
Suuqa qofka geliya waa adiga. Ilaahay
Futada uraysaa gelis, waa ku tuura walaahi, baxar hadaa gelis wejigaaga wase waxaas hadda miswaal uma umaleynaya.
Shabeec ku gelinaya, yaad ka baqaysaa?
Qof aan ka baqayo male, laakiin wax la geliyo ma jirto, qof sun cab hadda qof sun cab qof sun cab ma aragta Adi maya, fiiri, qof sun cab gabadhaa saaxiibtay waaye ee ani meeshan Farxiyo Oromo inaa ku socdo iyo magaciisii beenta laga sheegayo le aa usoo gala, ma garatay?
Gabadh yaroo gabadh yaroo faca ayaad ka baqaysaa meeshay. Farxiyo Oroma maxay samaysa?
Farxiyo Oromo waxay samaysay Miswaale dhiiqa rabta inay geliso, waxay rabta inay ku dhahdo maxaa la dhahaa, Amiish iyo caanka waxaan suuqa kusoo geliyey, laakiin waxaas been waa, qof wax soo geliye ma jirto.
May dhashay? Maxay tiri? Bal adaa dhegeysanayay. Igu soo celi.
Ani ma arkin. Aniba hataa soo kac waa jiifay, laakiin dee waxaa sheegaya dee suntan suuqa la geliyey qof geliye ma jirto, waxaan waa been, waa gabadhaas miskiinta ahaa been loo tuubaraacayay. Anina waxaa dhahay dee saaxiibtay waay, aniga haddaaba ogeenba sunta ay cabtay, yaa kaloo og qofkan oo laleeyahay heblaayo sunay cabta oo shaqo ku jirto oo shaqaysanayso oo laleeyahay sunay cabtay oo anaga magaalada aad deganaa, maxay tahay oo beenta la sheegayo?
Hadda warka yaa suuqa geliyey oo ka daba shaqaynaya?
I don't know wax suuqa geliye wallah, aniga hadda taa fiiri saa.
Indhahaaga saandhe, indhahaaga saandhe, beenta waa la garagaranaya, indhahaaga kor u qaad, indhaha ha qostid, haddaad qososhid indhahaaga
See ojiya suuq geliye?
Haa, adaa geliyey, maxaad ku qoslaysaa?
Aniga waxaan ku qoslayaa beenta la sheegayo iyo qiiradan iyo gabadha miskiinta beenta laga sheegayo. Qof sun cabamaa TikTok soo fadhiisan lahaa, sunta waa aragtay, cabsi cabsi waaye. Fatuur.
Cadowga koobaad ee Miswal waa adiga, Amishe.
Adi fiiri, rufiyaannimadan iga dhaaf yaa, aniga rufiyaan ma ihi. Aniga waxaan sheegayaa beenta gabadhaas laga sheegaayo iyo waxaas laga sheegaayo, gabadhaas saaxiibtay waaye, lagumana diri karo, caankana ina adeertiis waaye.
Anigu waan ogahay, dhegeyso.
Hadduu soo raadiyey ilma adeernimo fiiri maanta micabdi dhegeysa, pointiga ku siinaya maanta.
Dhegeyso. Anigu qofka
Fiiri, hadduu wax dhaco lacala adiga hadduu maanta wax kugu dhaco, qofka ugu horreeya uu kusoo raadinaya waani ilma adeernima kuu soo raadinaya, ma aha qof uu suuqa geliyey. Hadduu caanka intaa lasoo waca naaga soo waceen ay dhaheen heblaayow hebelow in adeerta waxaasa ku dhacay, Of course wuu kusoo si walba cadow isku tihi wuu kusoo wacaa. Hadduu nin xun ahaan lahaa maanta caanka fiiriya uu Mrs Waal necbanaan lahaa, wallaahi oo bilaa otallaahi muu soo wici lahayn, muuna soo raadin lahayn. Laakiin asxaanka iyo ilma adeernimada uu siiyey iyo sharafta uu sameeyey waxay ahayd wuu soo raadiyey, wuxuu dhahay gabadhii maxaa ku dhacay? Qofka hadduu uu qof fiican yahay kumuus maxaa la dhahaa, wuu kusoo raadiyey, soo maaha? Qof xun hadduu yahay muu kusoo raadin lahayn. Inta lagu haysto waa intaas. Anina u sheegay Mrs Waal, waxaa ku dhahay wiilka in adeerkaa oo magaalo kala jooga oo habeenbar hurdo laga soo kiciyo oo ku dhahay gabadhii maxaa ku dhacay, dee xaasnimo muu kuusoo raadinin, wuxuu kuusoo raadiyay inuu ogaado xaaladaada. Ma aha inaad sun cabta, laakiin you wanna know waxa like waxa kugu dhacay. Anina taas ani waa ku raacsanahay, laakiin qalada waa laisku dirooyaa. Xuseen Oroma isku dirooyo. Xuseenow, Ilaahay naarta Allaha kugu fogeeyo. Oromaha tahay wase khaniis iyo khaniis ku dhalay. Anaa maanta dhan iituu baraacaysa, waa kuu jeeda oo Mrs Waal ii hordhigaysay naag inaadeer, naag saaxiibtaa ohoo oo khiyaanooley ah aad jirto kulaha sida asoo wax og.
Isagu ma dumarku isku diraa?
Dumarku isku diraa, bax gorgorad soo xiro dheh.
Ma dumar shaneeyaa marka? Waa maxaa dumarka dhex geliyey?
Maya dee, dadku isku dirayaa dee, asagaa views iyo balaayo ku raadsanaya maskiintan oo qaladka laga galo oo beenta laga sheegay, ma garatay? Ani taasaa ka xumaada.
Maysuu kaaga jeexan yahay bay Farxiye Oromona uu uga jeexan yahay Farxiye Oromo.
Walaahi bilaah. Ku soco. 5 minute mic ku
Farxiye Oromo inay kaa macmacaan weyn tahay maahine kaama yara. Waa sagaal dhash, sagaal carruur ay jooga hadhaa garooba waalagu. Maxaa dhex geliyay laba gabdhood oo saaxiiba ah?
Waa baastarad dadka isku diraysaa, dad asxaaba isku diraysaa, dad saaxiiba isku diraysaa, ma garatay? Laakiin wax aa ka faa'iideysa malaha. Maanta waa waxaan ku dhahay dhiiqa ku jirtaa Farxiyo Oromo.
Anaa kuu sheegaya Farxiye Oromo horta Farxiye Oromo Way maseegtay.
Anigana ima gaaraysid. Blockna kaama saarayo, ma garatay? Meeshaasaa joogaysaa wallah.
Waxay jeceshahay Sharma Boy. Farxiye Oromo, Farxiye Oromo Sharma Boy bay
Ma in adeerkii ka dhac. Sharma Boy in adeerkii ka dhac niyo, ka dhac, ka dhac in adeerkii Shuubooyinka ma jeclaadee.
Maya. Farxiye Oromaa jecel.
Ma jeclaada shuubooyinka, ma jeclaada dee, ma oga, xataa uma oga anin Farxiyo Oromo.
Sharma Boy waxa uu yacni Maraykanka uu maalmahan dambe uu ka sameynayo waxay u eg tahay nin gabdhihii Soomaaliyeed yani waxa weye ku maseer baxayo, yani inuu maseertir, yani waxaa maqli jiray heblaayo maseertir hala siiye. Ninkii Sharma Boy ahaa maseertir waxaad u malaysaa in uu isku yani waxaa weye ku maseertiranayo gabdhaha Soomaaliyeed. Waayo waxyaabaha aan la yaabay, la tacajabay waxaa ka mid ahaa Sharma Boy haddeertaan aad iyo aad looga hadalhayo in ninka Sharma ah laleeyahay gabadhan hadda ujeedaan Amiishi ah iyo sidoo kale gabadhii Mrs Waa lahayd ayuu wuxuu la jilay maalmo yacni kooban oo adiga isbuuc gudaheed ah wuxuu la jilay jacayl oo social media ah, muuqaaluu kala soo muuqday. Weliba tan hadda maba ahan, tan ayadaa gaangeystirad eh. Gabadhii Mrs Waa lahayd miskiinta oo horeyna yani Sharma Boy iyo ayada iyo muxuu ahay iyo ayada uu yani ka wada dhexeeyey muxuu ahay xiriir hoose hoose oo xitaa waxaa weye malibaanka xitaa ay isku dagaaleen yani Sharma dartii, ayaa waxaa arkaysa in la leeyahay xitaa sunay cabte. Gabdhihii masaakiinta ahaayeen in intuu soo qabto qiira jamal la sameeyo, muuqaallo uu la sameeyo, ayuu haddana dhexda uga tegay. Haddana gabdhihii intuu qiira jamal la sameeyo ayuu dhexda haddana uga tegayaa. Dhibaatada ugu weyn marka waxay tahay Sharma Boy in la weydiiyaa: war adiga hadday malyuumaanka kaa tagtay, gabdhahan maxaa ugu lagu duubanaysaa? Gabdhahan waxaa wey laleeyahay sun bay cabtay, isbitaal bay taallaa, emergency wey laleeyahay. Ee halkana baraha bulshada markii lasoo geliyey yani ayadna ay diidan tahay, adi maxaa ugu loo duubanaysaa? Maxay tahay sababta keentay gabdhahaas iyaga ah in maanta la yidhaahdo ninka Sharma Boy waxaa weeye ay gabdhihii ka ladi la'yihin? Ilaahi subxana wa tacala hanuu gargaara. Ninkaa isaga ah wuxuu u egyahay nin xaaladiisu ay yani waxaa weeye gabdhaha Soomaaliyeed inuu danta iyo duruufta kaga faa'iidaysto iyo weliba halaha yarka ah ee haddeertaan jacaylka u muujinayaan ayuu u egyahay. Muuqaalka kale kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xigay kulmi doona, muuqaalka meel dheer gaarsiin.